Nin dhallinyaro ah oo Xamar jooga oo wuxuu yidhi ninka waxbartay iyo ninka aan waxbaran oo TikTok isticmaala waxaa faa'iido badan markii Soomaaliya ama adduunkaba la joogaba ninka wax TikTok duuba. Marka diyaar ma u nahay ninka inaan tusno inay waxbarashadu fiican tahay? Aad iyo aad macallimiinta iyo dhammaan ardada loo qabtay xalfadda soo dhoweynta. Maanta dhan ninka halkan soo istaaga wuxuu lahaa soo dhowaada. Horta wayna ka mahad celinaynaa, waana soo dhoweyseen, laakiinse annagana waxaa nala gudboon inaan ballanqaad samayno, maadaama asana ku cusubnahay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa ballan naga ah, anoo ku hadlaya afka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, inaan ka soo muuqan doono kaalintayada waxbarasho ee sanadka cusub. Waxaa jirta nin dhallinyaro ah oo Xamar jooga oo wuxuu yidhi ninka waxbartay iyo ninka aan waxbaran oo TikTok isticmaala waxaa faa'iido badan markii Soomaaliya ama adduunkaba la joogaba ninka wax TikTok duuba. Marka diyaar ma u nahay ninka inaan tusno inay waxbarashadu fiican tahay? Aad iyo aad.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.